Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti hal maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Waxaan eegaynaa kulamada ugu dambe ee horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub oo la ciyaaray, siba horyaalka Premier League-ga, ee La Liga Spanishka, ee Serie A-da Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka. Waxaa soo kaleeto aan eegi doonaa Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Dabcan waxaa sidoo kaleeto aan falaqeyn ku sameyn doonaa kulamo gaar oo shalayto la ciyaaray, siba kuwa ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxaha Leicester iyo Liverpool ayaan si gooniya ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aan faaqilaad ku sameyn doonaa kulankan oo dhexmaray naadiga Man City iyo Tottenham Hotspur iyo weliba waxdaradii ay muujiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Iminkaad moodaa inay rajo leedahay inay kusoo dhawaato xagga kala horeynta ee horyaalkaasi. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa naga mid tahayna, like nagu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeto. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Haddii aan ku bilaawno horyaalka Premier League, siba kooxaha ay sarkay, kulanka u horeeyay wuxuu dhex maray naadiga Leicester oo soo dhaweysay Liverpool, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka. Hase ahaatee, daqiiqadii 67aad ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa gool aada u qurux badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhowr daqiiq kadib, daqiiqadii 78aad, ciyaaryahan Maddison ayaa gool kale oo baraajo u dhaliyay naadigiisa Leicester, halka Vardy uu dhalay goolkii labaad ee kooxda Leicester daqiiqadii 81aad. Waxaana goolkii saddexaad u saxiixay kooxda kubadda cagta Leicester ciyaaryahan Barnes. Ciyaarto waxay kusoo dilaatay ay guushi ku raacday naadiga Leicester 3-1. Kulanka kale oo la yaab kale waa kulankii dhexmaray naadiga Tottenham iyo Man City. Man City ayaa waxa ay 3-0 direen naadiga Tottenham Hotspur uu maamulo macalin Jose Mourinho. Ciyaaryahan Gundogan ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay lacagkii ciyaaryahan Hernandez uu dhaliyay goolkulaad. Kulamada kaleeto la ciyaaray waxaa ka mid a naadiga Crystal Palace ayaa iyagu ku rood joogta, waxaa 3-0 uga adkaatay naadiga Burnley, halka Brighton iyo Aston Villa ay ku heshiyeen inay dhibxi kala qaataan. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 0-0. Kulamada maanta la filay in la ciyaaro, Southampton ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Wolverhampton saacadu markay tahay 3da galabnimo, halka West Ham ay soo dhaweyn doonto, halka West Brom andheho ay soo dhaweyn doonto naadiga Manchester United 5ta galabnimo. Waxaa sidoo kaleeta is arki doono naadiga Arsenal iyo Leeds 7dii qadar 30 daqiiqo oo fidnimo. Everton ayaa wajahi doonto naadiga Fulham 10ka habeenimo. Xagga kale horeynta horyaalka Premier League waxaa weli hogaanka hayo naadiga Man City oo leh 53 dhibcood. Leicester ayaa kaalintii labaad ku jirta, waxay leedahay 46, halka kooxda Manchester United ay leedahay 45 dhibcood, balse la filayaa galabto haddii ay badiyaan ay soo gali doonaan lambarkooda labaad. Liverpool ayaa ku jirto kaalintii afraad iyagoo leh 40 dhibcood. Xagga iyo Spanishka haddii aan eegno, waxaa jiro kulamo dhowr oo la ciyaaray. Granada iyo Atletico ayaa sarkay. Atletico ayaa 2-0 ku badisay, halka Sevilla ay 1-0 jirtay naadiga Huesca. Eibar iyo Valladolid ayaa iyaguna ku heshiyeen inay dhibxii kala qaataan. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday 1-1, halka Barcelona ay ku barbaratay kooxda kubadda cagta ee Alaves 5-1. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Kulamada maanta la filay in la ciyaaro waxaa ka mid ah Getafe ayaa waxay wajahi doontaa kooxda Real Sociedad 4ta galabnimo, halka Real Madrid ay qaabili doonto naadiga Valencia 6da iyo qadar 15 daqiiqo oo galabnimo, halka Levante ay iyaguna is arki doonaan naadiga Osasuna 8 iyo qadar 30 daqiiqo oo fidnimo. Valencia Villarreal ayaa sidoo kaleeto wajahi doonto naadiga Betis 11ka habeenimo. Ee xagga kale horeynta horyaalka Spanishka haddii aanaynu, waxaa weli hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Atletico oo leh 54 dhibcood, Barcelona 46, halka Real Madrid ay leedahay 46 dhibcood. Sevilla ayaa ku jirto kaalintii afraad iyagoo leh 45 dhibcood, balse waxaa xusuus miyaad in Real haddii ay badiso ay gali doonto kaalintii labaad. Xagga iyo Serie A-da Talyaaniga haddii aan eegno, Serie A-da haddii aan eegno, kooxaha shalayto ciyaareen, Torino iyo Genoa ayaa 0-0 isku mari waayey, halka Napoli oy ay 1-0 dirtay naadiga Juventus. Wow, Spezia ayaa 2-0 dirtay naadiga Milan. Waxaad moodaa in kooxaha weyn shalayto laga wada badiyay sida Juventus iyo AC Milan. Iminkase waxaa fursad dahabi haysto kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, caawasay la ballansan tahay naadiga Lazio. Ee kulamada maanta Serie A-da Talyaaniga haddii aanayna, Roma ayaa wajahi doonto naadiga Udinese 2dii qadar 30 daqiiqo oo duhurnimo, halka Cagliari ay soo dhaweyn doonto naadiga Atalanta 5ta galabnimo. Sidoo kaleete Sampdoria ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Fiorentina 5ta galabnimo. Waxaa sidoo kaleete iskarki doono naadiga Corentin oo Sassuolo 8da fiidnimo. Inter ayaa waxay wajahi doontaa kooxda Lazio. Inter hadday badiso, hogaanka Serie A ayay la wareegi doontaa. Xagga iyo Bundesligaha Jarmalka haddii aan yareegno, daawadayaal, kulamada shalayto, Bremen iyo Freiburg ayaa 0-0 ku kaltay, halka Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Hoffenheim iyaguna ku heshiyeen 2-2. Ee Bayer Leverkusen ayaa sidoo kaleete 2-0 ku kala tageen naadiga Mainz, halka Stuttgart iyo Hertha ayay u kala tageen 1-1, halka Union Berlin oo Schalke aad mood iyaguna inay ku heshiyeen inay dhibco kala qaataan, kulankana kusoo idlaaday 0-0. Waxaad moodaa inta badan horyaalka Bundesliga shalayto ay heshiyeen kooxaha. Ee kulamada maanta haddii aan eegno, Frankfurt ayaa wajahi doonto Köln 5:30 galabnimo, halka Wolfsburg ay qaabili doonto naadiga Magdeburg 8da fiidnimo. Britosnina haddii la yirahdo waxaa isarki doona naadiga Bayern Munich iyo Bielefeld 10:30. Kala horeyntii haddii aan eegno, isla waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ee waxaa ku xigta kooxda kubadda cagta Leipzig, halka Dortmund ay ku jirto kaalintii afar. Inta badan horyaalka Bundesligaha waxaa la dhihi karaa Bayern Munich ayaa hogaanka markasta u qaban karta. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa Ligue 1-ka dalka Faransiiska, siba kulamada shalayta. PSG ayaa 2-1 dirtay naadiga Nice, halka Reims ayaguna ay 1-1 ku kala tageen kooxda kubadda cagta Lens, halka Lyonna laga badiyey, waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta Montpellier 2-1. Kulamada maanta ee ugu muhiimsan haddii aan eegno, Monaco ayaa waxay sarki doonaan naadiga Lorient 3da galabnimo, halka Lille ay wajahi doonto kooxda kubadda cagta Brest 7da fiidnimo. Sidoo kaleeta Bordeaux iyo Marseille ayaa isku dhigan 11ka habeen. Kala horeynta waxaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta PSG 54, Lille 54, Lyon 52, halka Monaco ay leedahay 48. Balse waxaa xasuus mudan in kooxda kubadda cagta Lille haddii ay ka badiso kooxda kubadda cagta Paris ay la wareegi doonto horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka, iyagoo lahaan doonto 57 dhibcood. Hase ahaatee mar walbo, saacad kasta, waqti kasta waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa soo laba kacloon doonto, lagana yaaba inay ku guuleystaan markoodii saglaad horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka. Waxaana iminka hogaaminaya macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Pochettino. Waxaad moodaa in macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee PSG iminka uu joogo horyaalka Premier League, siba uu tababaraya naadiga Chelsea Blues. Inta uu maamulay kooxdaas ayaad moodaa in uu gulo laga gaaray. Xagga gooldhalinta horyaalka Ingiriiska haddii aanaynu, waxaa hogaaminaya ciyaaryahan Bruno Fernandes 13 gool, Calvert Lewin 13 gool, Kane 13, Son 13, Bamford waa 12, halka Vardy uu leeyahay sidoo kaleete 12 gool. Waxaad moodaa in laisku dhegan yahay horyaalka dalkaasi sida xagga gooldhalinta ee afar ciyaaryahan ayaa min 13 gool leh. Wow, walle waxaad moodaa in kubaha daabka sanadkan loo dhaarsan. Sporti waa naga intii ciyaaray.